Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii xadiiskii lixaad ee ka dheeraashaha uu yidhaahday budhada, yacni cashirkii 17aad. Waa saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro inaad subscribe-ka dhac noogu siisiin, teeda kalena aad noona share garaysiin, hal qof laba qof noo gaarsiisiin, like-tana noogu saara. Ee arrimaha shakigu ku jiro waxa u baahday diintiisa iyo sharafkiisa. Ninkii arrimaha shirkiga ku dhacaan waa ninku dhacay xaaraan oo kala, sidii nin xoola ku faafiyey meel sare agteeda ah. Waxaa looga baqaa in xooluhu seeraha u dhacaan oo ay daaqin. Hooyada uu yidhahday, hooyooyin uu yidhaahday, ogaaday in boqor kasta leeyahay seero ama hooya seero ama xirmooyin seera ah. Ilaahay na waa wax u xaaraantimeeyey. Hooyoy uu yidhaahday oo agdaani oo ogyihin uu yidhaahday in jirka ay jirto waslad hilib ah oo haddii ay hagaagto jirkooda dhan baa hagaagaya, haddii ay buuxmato jirkooda dhan baan xumaanay. Ogtahay taasi waa qabiil Bukhaari waxuu leeyahay qabiilka qabiil waa qalbiga. Bukhaari iyo Muslim ayaa ku soo wariyaa lagu yiraahday. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro subscribe-ka noo saara, like, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysaanna waa logodaas weyn oo guduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.